Bismillaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo iclaamiyey shir ay ka soo qaybgalayaan maamul goboleedyada. Waa nasiib darro in warkaasi uu ka soo baxo madax hore. Madaxtooyada oo si care leh uga jawaabtay warkii ra'iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Miyaysan idinku jirin dad milge leh oo caaqiliin ah? Booliiska gobolka Soomaalida oo ku raajooga Cabdi Ciise oo loo haysto falal anshaxumo ah iyo weliba rakaato. Booliiska Kenya oo sameeyey arrin looga shakisan yahay in uu ku baxaraynayo xerada Dhadhaab. Ilhaan Cumar iyo Sadiiqan oo tusaale loogu soo qaatay arrin ay Soomaalidu qalad ka fahamtay. Ninka dhibkan ii geystay waxa uu la joogaa madaxdii dalka. Gabar ay dhibaato culusi soo gaartay. Turkiga oo diyaariyey matoor maxalli ah oo lagu xiraya taangiga uu sameeyo ee lagu magacaabo BMT. Fadeexad ku soo baxday sida ay shaybaarada UK u baaraan cudurka korona. Iyo waa halis ammaan gujisyada iyo maraakiibta dagaalka ee Jarmalka oo la ogaaday inuu ku xidhan yahay qalab khatar ku ah ammaanka NATO. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ugu baaqaysaa madaxda maamul goboleedyada ka maqan shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka in ay ku soo biiraan, ayuu yidhi afhayeenka, si arrimaha lagu kala duwan yahay lagu xalliyo miiska wadahadalka, dalkana ay uga qabsoonto doorasho daafuran, ayuu daba dhigay. Madaxtooyada ayaa tan iyo markii uu wakhtigu ka dhacay 8-dii Febraayo shan shir shaacisay, walow aan midkoodna la ajiibin, balse waa markii ugu horraysay oo shir lagu iclaamiyo dhanka xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Waa tahay, iminkana afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey war uu soo qoray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa inuu Farmaajo heshiis ammaan la geli rabo dowladaha Itoobiya iyo Eritreya. Wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Farmaajo uu berri safar u yahay ka qaybgalka shir la sheegay inuu ku saabsan yahay heshiis amni oo heer gobol ah waa mid been abuur ah oo aan jirin, ayuu ku bilaabay afhayeenka. Safarada shaqe ee madaxweynaha jamhuuriyadda waa kuwo daafuran oo xogtooda ay si dhammaystiran u soo gudbiyaan warbaahinta Soomaalida. Waxaa nasiib darro ah in madax xilal muhiim ah ka soo qabtay dalka ay ku jahawareeriyaan shacabka Soomaaliyeed xog aan sugnayn, iyagoo uga gol leh dana siyaasadeed oo gaara, halka ay ahayd in ay ka soo dhalaalaan waajibaadka qaran ee hor yaallay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, ayuu daba dhigay. Waa tahay, iminkana muddo 30 sano kor u dhaaftay ayaa nimankii Soomaaliyeed, ma odhan karna raggii Soomaaliyeed, waxa ay dhex xooganayaan aqal weyn oo burburay oo dhiiqa iyo qashin ka buuxaan. Meelo ka mida aqalku waxa ay noqdeen bahallagaleen. Waxaa ilaa hadda la garan la'yahay in bal marka hore aqalka dib loo dhiso, kadibna lagu dhaqaaqo sidii qolalkiisa oo dayac tiran loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la garan la'yahay in meelo yaryar oo ka mid ah aqalka burburay aan laga dhigi karin xafiisyo. Cayayaanka aynu wada naqaano ee aboorka la yidhaahdo waxa uu ugu horrayntii uu dhisaa duduntii uu hadhow ku dhex shaqaysan lahaa amaba tolkiisa oo idili ay ku wada noolaan lahaayeen. Nimanka Soomaaliyeed waxa ay 30 sano beesha caalamka ka sugayaan in aqalkooda loo dhiso. Nasiib darrase, beesha caalamku waxay aqal dhiskii laga filayey si xeeladaysan ugu beddeshay nidaam ku dhisan xabajoojin aan dhammaad lahayn iyo doorashooyin khiyaali ah oo 4-tii sannaba mar la qabto, si aan heshiiska xabajoojinta cidina u jibin. Ilaahay amarkiis, nimanka Soomaaliyeed waxa ay xitaa ku cibro qaadan waayeen dadaalka iyo howlkarnimada aboorka aan maskaxda lahayn ee uu ku shaqeeyo qariisadda. Marka uu aboorka dhisanayo dudunta, ma jiraan bahal iyo cayayaan kaloo u soo gurmada oo dudunta la dhisa. Aboorka Waa marka koowaade, candhuuftiisa keliya ayuu ku dhisaa dudunta. Waa marka labaade, habeenkii keliya alyacni inta beesha caalamku hurudo ayuu dhisaa. Intaasi kadib waxaa jira laba arrimood oo xusid mudan. Kow, waddamada hormaray, gaar ahaana kuwooda doofaarada dhaqda, waxa ay siiyaan cunno iyo caws waxtar leh iyo daawooyin si doofaarka durba muddo gaaban uu u koro una cayilo, si markaasi loo geeyo kawaanka oo loo qasho. Soomaaliduna waxa ay si deg deg ah ugu dhalaan una koriyaan carruurtooda si markay qaangaaraan oo ay lixaad iyo awood yeeshaan loo hubeeyo oo dagaal loo geliyo, si awowayaasha iyo ayeeyaasha bahallada iyo dhagaxda lagu abtiirsado qurbaan ahaan loogu loogo. Waxaa maanta ii muuqdaa in la soo gaaray xilligii mindiyo soofaynta. Malaha dhallinyaradii baa wada kortay oo wada naaxday, diyaarna u ah in la qurbaano wadeeco Allah. Nimankii Soomaaliyeed waxa ay u qaybsameen kuwa ku raaxaysanaya keliya awoowayaasheen baa wax ahaan jiray, kuwa ku raaxaysanaya in nimankii awal yasi jiray amaba liidi jiray ay maanta dhooqada ku wada jiraan, kuwa garashadii iyo caqligii ka kaaftoomay oo ay ka soo hartay ninkii caddaa amaba ninkii carabka ahaa waxa uu yidhi amaba uu lahaa, kuwa ku haminaya in kuwa halka lug dhiiqada kula jira labada lugoodba loogu geliyo, kuwa qurbaha ku kala nool oo horay uga soo cararay dhibtii iyo gaboodfalladii loo soo geystay oo hadda ku raaxaysanaya in kuwii dhibta u soo geystay ay dhooqada ay ku dhex jiraan, kuwa intaa falanqaynaya kana doodaya dhiiqada ay ku dhex jiraan amaba camalba ka dhigtay waraysiya bixin, twiterayn, live soo gelid iyo weliba soo saaridda muuqaalo ku qoran aafaf qalaad, kuwa wanaag iyo run kastoo loo sheego ku cariiqsanaya oo aan loo soo marin karin inay oggolaadaan wanaag, khayr amaba xal kastoo ka soo maaxday maskax kaloo aysan isku rooxaan. Hagaag, waa tahay. Iminkana booliiska maxalliga ah ee gobolka Soomaalida ayaa barwo soo qabasho ah u jaray Cabdi Ciise oo loo haysto inuu rakaateeyey gabar Soomaali ah, kaasoo sidoo kale abaalmarin la siinayo qofkii xogtiisa keena. Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu bulshada deegaanka ku wargelinaya in ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo lagu magacaabo Cabdi Ciise oo meelo deegaanka ka baxsan iyo dalkaba muuqaallo anshaxumo ah ka duubay gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa la malaynayaa inuu ku dhuumanayo Diridhaba iyo weliba nawaaxigeeda. Haddaba ciddii aragta ninkan eedasanaha ah ee sawirkiisa idiin muuqdo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska maamulka. Waxaa si naxariis ah la idinkaga codsanayaa in aad soo sheegtaan oo aad nagala soo xidhiirtaan. Haddaba ciddii ku guulaysata soo sheegidda ninkaasi ku kacay falalka anshaxa ka baxsan waxaan u sheegaynaa in la sii doono abaalmarin. Sidoo kalena waxaan dadweynaha uga digaynaa inay iska ilaaliyaan falalka nuucaas oo kale ah, dhanna ay uga soo wada horjeestaan la dagaalanka falalkan dhaqankeenna lidka ku ah, ilaaliyaanna dhaqanka suuban ee bulshadeenna lagu yaqaana, ayaa la daba dhigay. Ninkan ayaa ku eedaysan inuu rakaato ku samaynayo fanaanadda Safiyo Tusmo. Waa tahay. Iminkana booliiska Kenya ayaa sheegay inay qabteen saddex qof oo laga shakisan yahay iyo hub fara badan mar ay howlgal ka sameeyeen ismaamulka Gaarisa oo ku dheggan Soomaaliya. Rona Boni, taliyaha booliiska Waqooyi Bari, ayaa sheegay in saddexda nin la qabtay mar ay tahriibayeen siddeed qori, 204 xaboo rasaas ah iyo weliba 20 liitar oo bensiin ah mar ay ku safrayeen jidka mashquulka badan ee Lagdera, halkaasoo ay ku qabteen boolis ceyrsanayay 4 saacadood. Boni ayaa intaasi raaciyey in uu gaarigu uu xawaaraynayay oo uu kaymaha ku orday markii uu booliisku arkay, taasoo keentay in la ceyrsado abaarihii 5-tii galabnimo aminta maxalliga ah ee dalka Kenya. Meesha ay arrintani ka dhacday ayaa u dhow xadka haatan ee Kenya iyo Soomaaliya ee xadbeenaadka loo yaqaana iyo Dhadhaab, oo ay ku jiraan qaxooti kuwa ugu badani ay Soomaaliya ka soo jeedaan, iyadoo ay Kenya dhowaanahan sheegtay in ay xeradaasi la xiro iyagoo ku doodaya jiritaanka dhibaato ammaan sida argagixiso. Lamana oga in arrintani lagu toosinayo warkaasi. Waa tahay. Iminkana waxyaabaha Soomaalidu aadka u qalad fahamtay waxaa ka mid ah bulshada badan ayaa hogaamisa bulshada yar. Inta badani in ay maamusho waxa marka sidaasi la leeyahay macnuhu ma aha koox isku abtirsata ayaa meel qabsanaysa, ee halbeegu waa aragti iyo in meesha dadku u badan yahay mabda' ahaan la isku raaco. Ma u malaynaysaa in Ilhaan Cumar Maraykanka madax sare ka ahaan lahayd haddii sida dadka qaar ay u qaateen ay tahay kala badnaantu? Mase u malayn lahayd in London uu Bakistaani Sadiiqan maamuli lahaa, amaba Manamo iyo Obama ay Hindiya iyo Maraykan ay xukumi lahaayeen? Aragtida isirka iyo abtiriska ku salaysan waa halbeeg guracan, sababtoo ah dadka isku isirka ah isku doonis iyo mabaadi' maba ahaan karaan, isku garaad ma aha, isku si waxba uma wada arkaan umana wada rabaan. Halbeegga nuucan ah waa lagu khasaaraa.
Dhammaan waddamada abtiriska la isku hogaamiyo waxaana ku luma danta shacabka, waxaana ku abuurmaa koox talada afduubata oo bulshada u qaybisa qaar ay xaqiraan iyo weliba qaar ay ku adeegtaan. Soomaalida reer hore ilaa tuulo iyo xaafad hoosaad waxaa dantooda ku luntay waxaan macno u samayn noloshooda. Tuulo Soomaaliya ka mida ayaan dhoweyd hay-ad baa damacday in ay rug caafimaad u furto bulshada meesha deganeed. Qof xirfadleh oo caafimaadka wax ka yaqaana waa laga waayey. Dadkiina waxa ay yidhaahdeen, annaga u badan, waa in annaga mid ka mid ah la qoraa. Sidii ayay hay-addii qoorshihii ku isaajisay. Bulshada badan ayaa hogaamisa bulshada yar, sida dadkana loogu fasiray jar bay ka tuuraysaa. Cidna xaq uma leh isir iyo waxa dadka kala qaybinaya in ay wax ku maamulaan, mana ahan wax meel ku istaaga amaba bulshada horay u wadi kara. Waa tahay, bal iminkana waxaan daawaday waraysi uu wariyihii hore ee warbaahinta BBC da Ayaanla Xuseen Cabdi ka qaaday Amaal Maxamed Maxamuud oo ah gabar uu naafeeyey askari ay kala tageen oo ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Saaxiibkay Bashiir Maxamuud oo waraysigan iisoo diray waxa uu iisoo raaciyey gabadhan sheekadeeda in aan daawado waan ka shallaayey. Cadaalad aan midda Alla ahayn laguma naaxo. Amal hadda 19 jir ayay tahay. Iyada oo 15 jir ah ayaa waxaa guursaday askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo ay hal mar wiil u dhashay. Sanad kadib ayuu furay, kadibna waxa uu ka dalbaday in ay isku laabtaan, waa ina ka diiday. Wiilkii oo iga xanuunsaday oo naqaska ku dhegay ayaan la galay isbitaalka SOS. 3 maalin kadib ayaan wacay, waxaana uga sheekeeyey xaalka wiilka, wuxuuna igu dhahay, cunuga aniga ayaad iga qarsatay ee ii keen aan kugu tufe. Madaxtooyada ayaan ugu geeyey, wuuna igala cararay. Taliyaal meesha joogay ayaan u sheegay, waana la iga qaaday. Markii aan soo baxayey ayuu i dhahay, bajaaj ayaan ku saaraa. Markii uu laamiga i keenay ayuu qori igu qabtay, wuxuuna igu dhahay, dhig cunuga amaba madaxaada ayaan u maqan. Cunuggii waan uga tegey, maxkamad ayaana ku dacweeyey. 2 maalin kadib ayaa maxkamaddii wiilkii isoo siisay, isagana xabsigii waa laga sii daayey. Habeenkii ayuu isoo wacay, wuuna ii dhaartay. Soonkii ayuu ila soo hadlay, wuxuuna i dhahay, cunuga dhar ciid ayaan kuugu gadaa ee iga soo doono. Meeshii aan ku ballansanayn ayaan gaari caasi ah u raacay, waxaana arkay isagoo caasiga ila saaran oo fadhiya kursiga iga horreeya. Wuu isalaamay, waana ka qaaday. Anigoo taleefon ku hadlaya ayaan arkay isaga oo qoray wadnaha iga qabtay, waana kula dhegay. Baaskii uu igu furay ayaana lugta iiga dhacay oo jilibkana igala baxay. Isbitaalka Keysanay oo aan 3 bil ku jiray ayaa la igeeyey, isagana waa la xidhay. Kadibna waxaa waalidkii ugu qasbay inaan siixo warqad lagu daynayey, raallina kama ahayn in la sii daayo. Star TV oo waraysi iga qaaday waxay ii sheegeen in madaxtooyada lagala soo hadlay oo loo qabsaday sababta ay muuqaalkaasi u baahiyeen. Amal dalka wax waa looga qaban waayey. Iyadoo naafo ah oo kursi lagu riixaya ayaana Februaayo 8-deedii 2020-ka loo qaaday dalka Turkiga, waxa ayna gashay toddoba qalin. Waraysi laga qaaday ayay iyadoo ilmaynaysa ku tidhi, meesha uu ka shaqaynaya waa meesha ay madaxda oo dhammi ay joogto. Maanta isagu magaaladiisa ayuu wareegayaa, aniguna sariir ayaan saaranahay, cunugaygiina dad ayaa ii haya. Xitaa waa ii awoodi waayey inuu isoo dhaho, Amaley, iska kay cafi. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana Turkiga ayaa matoor maxalli ah u helay taangiga ay iyagu sameeyeen ee loo yaqaana MBT, kaasoo tijaabadiisa lagu guulaysay, laguna wado inuu shaqo galo bisha soo aadan ee Abril, sida ay sheegtay iskaashatada warshadleyda agabka ciidanka ee SSB. Guddoonka SSB Ismaaciil Demir oo la hadlay Haberturk ayaa sheegay in matoorka ay dhistay shirkadda BMC oo ku samaysay mashruuca Bato, isagoo ah matoor leh 12 dhululo oo ah nuuca V type-ka ah oo ay biyuhu qaboojiyaan, naftana ku shaqeeya, isagoo soo saari kara awooddan 1500 oo faras. Waxaa horay u jirtay war sheegaya in ay heshiis la galeen laba shirkadood oo South Korean ah oo marka hore samaynaysa matoorada taangiyadan, balse Bloomberg ayaa sheegtay in BMC ay haatan hawsha ay la wareegtay. Turkiga ayaa mashruucan tawaangidan biloway 2007-dii, balse waxa ay dhibaato ka haysatay sidii ay taangiyada motoor ugu heli lahaayeen, iyadoo shirkadda Jarmalka ah ee MTU oo farsamada la wadaagta BMC ay ku lug lahayd, balse hawshaasi waa la joojiyey kadib markii ay Jarmalku xadideen hubka iibinta Turkiga oo ay iskula dhaceen arrimaha Siiriya, iyadoo uu Jarmalku diiday Weerarada lagu qaadayo PKK iyo YPG. Waa tahay, iminkana filin si qarsoodi ah looga duubay shaybaarka ugu weyn UK ee lagu baaro cudurka corona ayaa muujinaya cillad ka jirta habraaca baarisa loo sameeyo oo u muuqda mid wasaqoobi kara. Wariye ka tirsan warbaahinta oo iska dhigay farsamayaqaan shaybaar ayaa si qarsoodi ah u duubay sida hawsha loo waday oo ahayd mid aan nadiif ahayn, taasoo ka dhigan in dad maray baarista NHS-ta aysan jawaab helaynin amaba la siinayo mid qaldan, walow uu shaybaarku sheegay inuu raacay dhammaan xeerarka loo baahan yahay. Dowladda Ingiriiska ayaa 1 bilyan oo geni ku bixisa shabakado shaybaaro ah oo dadka ka baara cudurka corona, taas oo qayb ka ah barnaamijka NHS. Waxaa shaybaarada ka mid ah UK Biocenter iyo toddoba kale oo ah kuwa loo yaqaano shaybaarada Musawaka oo xafiiska xukuumadda UK ee Number 10 hawsha u xilsaaray. Waxaa eedeymaha nuucan ihi ay bilowgii soo ifbaxeen Oktoobar, halkaasoo ay warbaahinta tooshka ay ku ifisay. Ugu dambeenna waxaa soo shaacbaxday in laba markab oo ah nuuca gujiska ah ee Jarmalku leeyahay ay ku xidhan yihiin agab wax lagu hago oo ruusamey ah, taasuna ku kicisay walaac ammaan. Warqaadka Jarmalka ah ee Bild ayaa in agabkan uu Ruushaanka ka saacidi karo in ay jabsadaan xogta xasaasiga ah ee gujisyada, islamarkaana ay qalqalgeliyaan habhowleydkiisa oo idil. Agabkan haatigan oo la yidhaahdo Navy Sailor oo 4100 lagu xiray ilaa 100 markab oo ay ka howlgelayeen ciidanka badda Jarmalka tan iyo 2005-tii, sida uu wariyey Bild. Waxaa qalabkaasi sancisay Taransos oo ah shirkad deganeed laguna dhisay St Petersburg 1990-kii, walow ay 2018-kii iibsatay shirkadda Finishka ah ee Wärtsilä, balse laanteeda agabka ciidanku waxa ay weli joogtaa Ruushka. Wargeyska ayaa qoray in agabkan maraakiibta lagu xiray xilligii ra-iisul wasaare Gerhard Schröder, kaas oo haatan ah guddoonka shirikadda arrimaha tamarta ee Ruushka ah ee Gazprom, gaar ahaana mashruuca beebabka gaaska qaada ee Nord Stream ee mara badda Baltic Sea. Waxaa gujisyada agabkaasi lagu xiray ka mid ah U35 iyo U36 oo ah nuuca aamusan islamarkaana adeegsada tamarta barxan oo shaqada galay 2015-kii iyo 2016-kii, sida ay u kala horeeyaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa durba dalbaday in dadweynaha looga maarmay agabka nuucan ah ee ay sameeyaan xulufada kale ee NATO ee loogu baahday agabka Ruushka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.